Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Seetiin asxaabta qaaliga barinaya ma barideen? Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, xilligay kuu tahayba wanaagsan. Asxaabta qaaligaa, shalay sheekadii aan soo dhigay ee Cabdibaasid Saaruud ku saabsanayd, qaar badan oo idinka idin kamid waxaad iisoo qorteen Cabdibaasid Saaruud hooyadii way nooshahay. Qaar idinka idin kamidna linkiyaaba iisoo dirteen ba Cabdibaasid hooyadii oo lagu soo dhaweynaya Suuriya oo kasoo laabatay Turkiga. Marka waa macquul Cabdibaasid hooyadii inay noolayd, ma garanaysa ee xabsiga kaga baxsatay, laakiin marka qisadiisa laga sheekeynayo dadka qaar waxay odhan jireen ehelkiisa intii ugu badnayd waa la dilay oo abiye hooyadii ay ku jiraan. Qaarna waxay odhanayeen hooyadii iyo walaaladii qaar ka mid a waxaa u suurto gashay inay ka baxsadaan nidaamkii Bashaar al Asad oo waxay ku nool yihiin Turkiga. Marka inay Turkiga ku noolaayeen ehelkiisuba xataa la qarinayo, waxaa ku jira shaki, lama hubin. Laakiin hadda dee hooyadii oo waxaaban arkaynay soomaha timiday oo lasoo dhaweynayo, dee Ilaahay wiilkeedii ajri xasanaad ha ka siiyo, halii ay dhashay wadankeeda u shahiiday weeyaan. Iyada iyo inta kale walaalihii iyo wixii qaraabadiisa ee noolba dee karaame iyo sharaf iyo cis bay ku noolaanayaan insha Allah. Isagana shahiid baan u rajeynayna insha Allah. Intaas kadib waxaa jira commentiyo fara badan oo asxaabta qaar ka mid a ay iisoo qoraan. Ha ugu yaraan waxaan u malaynayaa labo ama hal inaan arko commentiyada noocaas maalin kasta ilaa markaan YouTube-ka furtay ilaa hadda. Maadaama shalay idin yidhi marka qof kasta hadduu su-aal qabo waan uga soo jawaabayaa, hadduu ra'yigiisa wixii ahna waan qaadanaya, wixii su-aalna waan kasoo jawaabaya. Waxaan doonayaa marka su-aashan oo aad la iisoo weydiiyay inaan idinka jawaabo. Su-aal ma aha, waa yacni waa ra'yi ama waxay noqon kartaa wax dadku de ay weydiinayaan oo ah qisooyin unbaad ka sheekaysaa 24-ka saaci, adigu maad qisadaada kasoo sheekaysid? Sawda qisadaada kasoo sheekee, noloshaadu nooga sheekee qisadaada. Qiso malihi aanu asxaabta qaaliga ah, run haddaan idin sheego, wax qiso ah oo aan leeyahay ma jirto. Anisaan guriga hooyaday u dhex taagnaa baa la ii guursaday, iminkana gurigeygaan dhex taaganahay bas, ma garateen? Marka wax qiso oo haddaan idin idhaahdo qiso noocaas iyo noocaasa igu dhacday ama qiso noocaasaan la kulmay, way jiraan qisooyin fara badan oo aan arkay oo aan goobjoog u ahaa ku dhacay dad ama asxaabtayda ama ehelkaygii, qaraabadayda ama xataa deriskayga ah, ama yaraantaydii aan deris ahaan jirnay ama dee anoo weyn aan deris noqonay. Qisooyin aad u badan. Mararka qaar qisooyin aan arko anigu oo dee ama deriska ha ku dhacaan ama dadaan aqaanaha ku dhacaan baa xataa kuwo iyagii oo kaleho u eg baan ka dhaca wadamada Carabta oo iyagoo aan soo turjumay aan soo geliyaa. Qisooyinkaas marka uma haysta fasax, kama soo sheekeyn karayo oo yacni qisooyinka dadka aan aqaano dhexdooda ka dhaca. Wallaahi qisooyin hadda mararka qaar waxaan arkaa la yaab lo oo ku cibro qaadasho mudan, laakiin wixii haddaada fasax u haysanin kama soo sheekeyn kartid. Laakiin ani Sawda ahaan wax qiso ahoon leeyahay ama igu dhacday ama igu saabsan ama wax dee dhib ahoo isoo maray, alxamdulilah Ilaahay dhib naguma riday, ama wax xataa qiso wanaag iyo farxad leh wax ahoo aan idinka sheekeeyo ma haya asxaabta qaaliga, ma garateen? Haddii laga tegi waayo, anugu markaan yaraa baadiyaan ku dhashay, kusoo koray, anoo ilaa 10 sano, 9 sano meelaha jiraan baadiyaha kasoo guurnay. Baadiyaha markaan kasoo guurnay magaalada nimid, dugsiyo iskuul baana la geeyey. Waxyaaba dee way jiraan oo qosol ahoo haddaan hadda idinka sheekeeyo markaan baadiyaha ka imid aan magaalada kala kulmay. Yani markuu qofku miyi ka yimaado magaalo yimaado, waxyaalo fara badan buu arkayaa oo la yaab lo, micnaha uu ku noqonayo wax qariib ah. Laakiin wax kaloo weyn oo qiso hadda aan idinka sheekeeyo ani igu saabsan ama noloshayda ama taariikh nololeedkayga ma jiro asxaabta qaaliga, ma garateen? Intaasi waxaan kaga soo baxayaa kommentiyadiinii. Waadna ku mahadsan tihiin sida qisadii shalay aad maaragta uga soo bixiseen tacliiqaadka faraha badan ama commentiga aad iigu soo sheegaysaan Cabdibaasid hooyadii inay nooshahay. Mararka qaar waxyaabaha aad og tihiin, haddii wax aan sheego oo idinkuna wixii aad wax ka og tihiin, wixii aad ka og tihiin inaad iisoo sheegtaan sax waay. Aan waxaan sheegay uun shalay inay dadka qaar yidhahdaan Cabdibaasid hooyadii way nooshahay, laakiin inay timid iyo in lasoo dhaweeyey iyo waxaas dhan ma ogeyn, idinka ka ogaaday. Waadna ku mahadsantihiin. Intaasi kadib haddii aynu u gudagalno maanta sheekada aan inoo wado, sheekadani 2013-kii ayay kasoo bilaabatay magaalada Dubai ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta, caasimadeeda mid ka mid a. Sheekadan waxay u dhexaysaa wiil Falastiini oo la idhaahdo Cimaad iyo gabadh Ruushiyaan oo la odhan jiray Monica. Monica waxay ahayd gabadh u dhalatay dalkaasi Ruushka. Waxaa dhalay aaba taajira, saa'id saa'id taajir oo ah, nin aad u hanti badan. Sidoo kale aabaheed wuxuu ahaa nin dee cisaabaadka iyo maafiyaanka waddankaasi Ruushka jooga madax u ah, dadka guruubyada isugu xidhan ee maafiyaanka ah.
Yuuba wuxuu u ahaa madax ama isaga ugu sarreeyayba maafiyaanka dalkaasaa la odhan karaa. Qof zaa'id maafiyaan u abuu ahaa, yacni in daroogo la iibiyo, in daroogo la cuno, in qof la dilo, waxaasaa howlihiisa ahayd. Qof laga boqa ayuu ahaa, aadna hanti buu u haystay. Gurigiisana dee intaasoo xaaris, kumanaan waardeeyaal buu lahaa. Gabadhaas Monica oo keligeeduna dhalay. Monica sidii loo ilaalinaya, hadday safrayso, dalxiis aadayso, dad baa raacaya, bodyguardyaa raacaya. Hadday guriga joogto waa la ilaalinayaa, hadday hotel tegayso waa la raacaya, meel kasta waa loo raacaya, meel walba oo ay tagto waa la daba soconaya. Saas darteed gabadhii waxay soo gaadhay 30 sano iyadoo gabadh ah. Waa gabadh aad u qurux badan, laakiin dee qofna lama sheekaysan karayo. Qofkii arkaaba inay qurux badan tahay wuu u jeedaa, laakiin yaa ku dhici karaya? Oday waxaa dhalay laga cabsado oo waddanka dadka joogoo dhan ay ka baqaan. Sidoo kale gabadhan waxyaalahan uu aabaheed ka shaqaynayay iyo maafiyaanimadan iyo dadkan la dilay waxaan may jeclayn. Mar walba waxay ku odhan jirtay aabaheed, "Waxyaalahan aaba maad iska daysid?" Isna wuxuu odhan jiray, "Waxaas iska dhaafaday, howlahaaga ma aha. Midda kale, haddaanaan noqonin dad dee awood loo wax iska dhiciyo, wax u taliya, annagaana loo talinaya." Dee waa sida isagu uu aaminsanaayey. Gabadhii waxay joogtaba xili ay marayso 30 sano, taariikhduna ay marayso 2013-kii, ayaa waxay tiri, "Waxaan aadayaa Dubay, meel la dhahaan maqlay oo loo dalxiis tago oo adduunka dhan uu aado. Dubay baa rabaa inaan aado." Aabaheed wuxuu ku yiri marka, "Haye, waad aadi kartaa." Xilligaas waxaa u suurta gashay gabadha iyadoo keligeeda inay Dubay soo aado. Wax xaarisi iyo waardiye iyo cidna lama soo raacin, waxba cid istaafi lama socon. Gabadhii way soo baxday. Marka waxay timid Dubay. Dubay markay timid marka waa dee wadan Carbeed, laakiin adduunka oo dhan baa iskugu yimaadiya, waxa dalxiisay iyo wax walba, dee gaal iyo islaam, caalamka oo dhan baa iskugu yimaada. Cid markaa gabadha ma garanayso, cid garanayso aqoon u leh cidda ay tahay ma jirto. Hoteelada magaaladaasi Dubay ku yaala kuwa ugu qaalisan mid kamid ay degtay. Gaari aada qaali u ah bay karaysatay si ay u wadwadato intay meesha joogto. Dee marna hoteelkeeday joogtaa, marna magaaladay iska dhex socsoconayso, dee magaaladay iska dhex wareegaysay. Mar waxay tagtaa hoteelada kale, meelo kaloo maqaayado aha, mar waxay timaadaa hoteelka ay degan tahay maqaayadiisa, marba meel bay iska tegaysa. Iyadoo iska dhex warwareegaysa magaalada, maalin maalmaha kamid waxay fadhiisatay meel maqaayada. Meeshaas maqaayadda waxaa fadhiyay wiil dhalinyaro ah, 37 sano jira. Yacni dhalinyaro lama oran karayaba, aabuhu xaas iyo caruur leh, laakiin dee qofaan aada u weyneyn, 37 sano jira, iska dhalinyaro unbuu u dhow yahay, oo la yidhaahdo Cimaad Falastiini ah. Asalkiisu uu Falastiin kasoo jeeday, laakiin xilligaas Suuriya ka yimid. 2013-kii waa dagaalkii Suuriya markuu dhacay ee Suuriya laga kala qaxay 2 sano kadib. Cimaad asalkiisii Falastiini buu ahaa. Suuriya reerkooda usoo qaxeen iyo isaguba Suuriya deganaayeen. Suuriyana dagaal baa ka dhacay, waa laga kala qaxay. Ilahay wadamada Islaamka ha qaboojiyo ee Soomaaliya ku jirto. Markii la kala qaxay ee Suuriya lagu kala firxaday, wuxuu dib ugu noqday marka Urdun. Inta ugu badan reer Falastiin meesha saldhigga u ah ee wadankooda labaad u ah waa Urdun. Caruurtiisii xaaskiisiiba wuxuu ka qaaday Falastiin, wuxuu geeyey Urdun, meel buu dejiyey. Kadibna wuxuu yihi, "Waxaan idiin soo raadinayaa shaqo, shaqaan raadinayayo, dee adduunkan meelun ka qabanaya, halkaasii joogu," kuuri xaaskii caruurtii. Wuxuu yimid marka isagu Dubai, shaquu marka xilligaa raadinayay. Muddo ilaa iyo bil wuxuu joogaa Dubay, wax shaqa muu helin. Nin oo Imaaraati oo maqaayad iskale bay saaxiib noqdeen. Ninkaas maqaayadiisu iska yimaadaa, waxbuu ka cuncunaa. Meel yaroo wuxuu kiraystay hoteeloo dee aad raqiis u ahoo basiid iska abuu kiraystay. Meelahan maqaayadahan iyo buu iska soo dhexgalaa dadka dee, balse uu shaqo u raadsado. Wiilkii Cimaadaha isagoo meel fadhiya gabadhii bay is arkeen, Monica. Way isbarteen. Cimaad marka wuxuu nin aad u qurux badan. Monica laftirkeedu saa'id bay u qurux badnayd. Iyadoo si xadkabaxa u qurux badan bay ilaa 30 sano kusoo gaadhay iyadoo nina la sheekaysanin, nina ayna isjeclaanin, nina ayna guursan, cabsida aabaheed laga cabsanaya keliya. Wiilkii iyo gabadhii Monica way isbarteen. Dabcan luuqadda Englishka ku wada hadlayaan, dee isaguna waa Carab, iyaduna waa Ruush, isma afgaranayaan, laakiin dee luuqadda keliya caalamku inta badan isku fahmaan baa ah luuqadda Englishka. Waa la isbartay. Marka wuxuu u sheegay inuu wadankan bil meelaha joogo, iyaduna waxay u sheegtay inay hadda timid oo maalmo joogto. Kadib waxay tiri, "Maadaamaad adigu meesha iiga soo horeysay, bal ka waran haddii aad ikakaxaysid mararka qaar oo aad igeysid meelaha oo aad isoo dalxiiso, soo dalxiisno?" Marka wuxuu ku yidhi, "Anigu shaqaan raadinayaa, shaqa raadis iyo waxbaan ku jiraa, yacni dalxiis iyo waxaas iyo wadankana si fiican uma garanayo, laakiin haddaada lacag isiinin camal." Wax saasay u fahantay gabadhii, dalxiis iyo waxaas ma geli karo maadaama shaqo raadinayo. Waxay tiri, "Soo shaqa maada raadinaynin? Shaqa haddaad hadda hesho, meeqaad ku shaqayn lahayd?" "Waxaan ku shaqayn lahaa," buu yidhi, "dee mathalan shaqo iska yar hadday tahay $1000 camal, Waxaa laga yaabaa xataa 2000 mid ah inaan helo, 1500. Waxay tiri 2000 baan ku siinayaa bishii, ani ii shaqee intaan aan waddankan joogo, anaabaad ii shaqaynaysaaba. Maxaad ii qabanaysaa? Waad i raacraacaysaa bis. Hadda kahor mid indho yarahoo waxaan arkay la dhihi jiray beri wuxuu raacraacaa dadka, dadkuu raacaya. Mathalan qof baa halkan ka tegaya, wuxuu u socdaa gurigiisuu ka tegaya qof airportka, ilaa airportka qofkaasi intuu u socdo wuu sii raacaya. Airportka markuu qofku tago, intuu diyaaradda sugay, meesha waitingku la fadhiisanaya, qofka wuu u sheekeynaya bas. Qofkaasi markuu tegi rabo diyaaradda raacaya, diyaaraddu timaado, lacag baa la siinaya isaga. Maxaa lacag lagu siinaya? Inuu qofka raacay uu u sheekeynayay. Qof baa mathalan gurigiisa ka tegaya, suuquu rabaa inuu aado lugeeyo oo uu jidka iska sii luga baxsado, dee wuu raacaya, wuu lasii soconaya qofka jidka inta lasii socdo, wuu usii sheekeynaya. Markuu qofku meeluhu u socday gaadho, lacag baa la siinaya, wuu kasoo haraya bas. Intaas ka shaqeeyaaba, dadkuu raacaa bas. Marka wiilkii Cimaad ahaa, gabadhii waxay ku tiri Monica ahayd, waad i raacraacaysaa un, ani suuqaad ii raacaysaa, meelaha dalxiiskaad ii raacaysaa, hoteelkaygaad ii raacaysaa, waad ila socsoconaysaa bas. Wuxuu yihi waayahay, ilaa isaga shaqaa u darnayd, wuxuu kasoo tegay xaas iyo caruur iyo dad dee biil ka sugaya. Gabadhii siduu u raacraacayay, cabaar markuu la socsocday bay waxay tiri gaari la kiraysanayay waxaas, gaari la babedelayay maba rabnaba, waxaan iibsanaynaa gaari. Gaari bay iibsadeen. Marka gawaadhidii xilligaas kuwa dee ugu qaalisan, kuwa kusoo yara xiga ah, aad aan qaali u ahayn laakiin qaali ah laftirkiisu. Waxay tiri marka gaadhigan aad ii wadaysaa, meel allaale meeshaan rabaad ii geynaysaa, waad isoo celinaysaa, waad isii celinaysaa, meelaha dalxiiska aan isu raacaynaa, ani unbaad dee ila socsoconaysaa. Isagana wuxuu yiri waayahay. Iyada markaa cidi Dubay kama garanayso inuu aabaheed maafiyaan yahay iyo aabbahan tiilo taajira inuu dhalay iyo waxaas, cidna ma garanayso. Keliya qofkii ay u sheegtay inay Ruusiyaan tahay unbaa ujeeda inay Ruusiyaan tahay, qof lacag le inay tahayna way ka muuqataa dee gaariga ay wadatay iyo hoteelka ay degan tahay iyo meelaha maqaayadaha ay tegaysaa lagu garanaya inay hanti haysato. Cabaar markii la israacraacayay, gabadhii Monica ahayd wiilkii Cimaad ahaa min awal yoom markay aragtay ay lahayd ani iraacraacba, wayba ka heshay, way u sheegatay oo waxay tiri waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. Haye, bal ii sheego. Waxay tiri waan ku jeclahay. Isaguna wuxuu yidhi waa diyaar, ma i jeceshahay? Ani laftirkaygaaba ku jecelba, waxaa tahay gabar qurux badan, adna waxaa tahay wiil qurux badan. Waa la isfahmay, waa la sheekaystay. Waxay tiri marka waxaan doonayaa inaan isguursano. Isagana wuxuu yidhi haye, laakiin anu hadda unbaan waddankan imid, wax shaqaa ma hayo, isug intaan shaqo helay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu dhalinyaro yahay, xaas iyo caruur iyo waxaas dhan ma lihi buu yiri. Waxay tiri marka waxaan raadinay ninkayga riyada, isaguna wuxuu yidhi waxaan raadinay xaaskayga riyada, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa iyo odaygayga mustaqbalka. Sidii baa lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi markaan waxaan u baahanahay waqti inaad i siiso, ma rabo dee inaa xaaskayga uun lacag ay i siiso ama xaaskaygu ay i biisho ama yacni anu nin baan ahay, karaamo daraan dareemaya hadday mar walba xaaskaygu waxay leedahay uun aan cuno. Cabaar waxaan rabaa inaad waqti i siisid inaan shaqo raadsado, inaan waxaan doonayaa aad waqti i siiso. Waxay tiri in alaale intaad doontee waqti ah baan ku siinayaa. Waxay samayn jirtay marka gabadhani wax alaale wuxuu ninkan yidhaahdo waan u baahnahay way u iibisaa, lacag ma siiso. Hadduu yidhaahdo mathalan saacad qaaliyaan u baahnay inaan iibsado, meesha laga iibinayo saacadday geynaysaa, way u iibinaysaa dhar, way u iibinaysaa gaari, way u iibinaysaa taleefon, iyadaa u iibinaysaa. Lacag kaasha gacanta kama saaraysa, laakiin wuxuu u baahan yahay oo dhan dalabkiisu dee waa amar, hor iyo gadaal bay saa uga kala dhigdhigaysaa. Ninkii Cimaadaha marka wuu fikiray, wuxuu yiri seed gabadhan uga qaadaa lacag aad reerkaaga u dirto? Wuu fikiray, wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday baa xanuunsanaya, waalidkay baa xanuunsan, labadiisi waalid mid kamida, labaduba way xanuunsan, laakiin mid kamid a isbitaal yaaluu yiri oo xanuunsanayo, si daran u xanuunsanayo. Waxaan u baahnahay lacag aan u diro si isbitaalka looga saaro. Lacag isii. Lacag waxay siisay marka ahaa 500,000 oo dirhamo, lacagta waddankaas Imaaraadka ah. Lacagtii 500,000 ahayd markay siisay, wuu ka qaatay, reerkiisii buu u dirsaday. Dee ma reerkiisii buu u dirsaday mise akoon buu ku shubtay, saas uma kala caddayn karo, laakiin waxaa la sheegay lacag 500,000 ah inuu ka qaatay. Dabcan dee waxna reerkiisii buu u dirsaday. Sidii baa la isula soconayay. Maalin maalmaha ka mid a isagoo gaadhigii ku wada oo meel ay socdaan baa waxaa qabatay baa la yidhi ishaaro, ishaaradan waxaan traffic lightka jidka ku dhegan. Gaari baa soo eg istaagay marka, qaali ah oo show nooca uu wato ka qaalisan. Alla, wuxuu yidhi gaarigaasoo kale haddaan wadan lahaa, wallaahi gaarigaas inaan gataan ku riyoodaa. Markaasaa waxay tiri wax alaale waxaad ku riyootid iyo waxaad ku riyoon doonta xataa madani ii sheegtid, berri baan shirkadda tagay inaan gaarigaa kuu soo qaadaya. Kanna waan iibinaynaa mamaya? Waxay tiri kanna waan iska haysanaynaa, kanna waan haysanaynaa, kaasna waan iibsanaynaa. Sidoo kale waxay tiri waxaan rabaa inaan waddanka si rasmi u joogo ilaa intaan iska guursanayno, inaan tago ma rabo. Midda kale gabadhan weligeed iyo alaheed bodyguard iyo balaayo daba socotay, waxbaa waardiyen jiray iyo gurigooda wada nimankiiyo maafiyaankii balaayadaas iyo cabsi cabsidii wixiiba ka xorowday.
Ruusiya kumama noqonaya tan, ani waddankayga Ruush maba rabo inaan ku laabto. Waxaan rabaa inaan waddankan joogo calaa xorriyadeyda, meeshaan raba aan tago, meeshaan raba ka imaado, anoo cidna i ilaalinaynin, cidna ayna i garanaynin, qofna iga cabsanaynin, calaa xorriyad inaan ku noolaado. Waxay tiri waxaan iibsanayaa marka guri. Guri bay iibsatay. Hoteelkii way kasoo guurtay, gurigii ay iibsatay bay kusoo guurtay. Isla gurigiibu Cimaadkiina la soo dego. Waxay tiri ila soo deg adiguna, maxaad hotel u deganaan baadna hotel xuna waxaad degantahay raqiisa, ana waxaan deganahay hotel qaaliya, waxaasoo dhan inagaba dhaaf. Gurigii baa lasoo degay, baabuuraa la iibsaday. Mar walba waxay ku odhan jirtay marka gabadhan ma inaan isguursanayn, maan isguursano. Nin Suuriyaan ah oo isna ay isku yaqaaneen ninkan Suuriya bay saaxiib yihiin. Marka ninkan ah Cimaad, ninkaas Suuriyaankaee saaxiibkii wax walba wuu u sheegaa marka inuu gabadhan ku dangaadhayo, inuu ku yidhi reer iyo xaas malihi, inuu lacag 500,000 ka qaatay oo reerkiisii eheladiisii u dirsaday, barhna dee malaha uu meel dhigtay, inay isku guri degeen, baabuurada la kala bebedelay, wax walba saaxiibkii wuu u sheegaa, waxba saaxiibkii kama qariyo. Gabadhii marka mar walba markay guur iyo wax saasa lasoo hadal qaado, wuxuu ku yidhaahdaa sug horta, sheekada wax yar dib inoogu dhig, waxaan rabaa inaan waqti qaato, waxaan rabaa inaan si fiican kuu barto, ma rabo inuu guursado, inuu guursado ma rabo, inuu runta u sheegana ma rabo, inuu la noolaado, lacagtana ka cuno, hadhowna dee uu si yaroo farsan uu uga dhoontuu rabaa. Ayadu waxba ma oga, wax alaale waxay haysi iyo waxay heli kartoo dhan hadduu ku yidhaahdo keen, way keenaysaa. Waxay rabtaa inay isguursadaan oy gurigan degaan oy saas dee ay mustaqbal ku wadaagaan. Isna mustaqbal waxaa uma jeeday, gabadhan lacagteeda unbaa u cad. Ninkii Cimaad ahaa wuxuu gabadhii meermeeriyaba, iyaduna ay guur iyo maaguur iyo mustaqbal wax lasoo hadal qaada, isna uu sug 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 uu dhahaba, wuxuu bartay gabadh kale, gabadh kale oo laakiin Carabiyada uu bartay. Wadankii u dhalatay lama sheegin, laakiin gabadh kale oo Carabiyada uu bartay. Gabadhii kale oo iyadana la sheekaysanayay, gabadhaa kale xataa laftirkeeda inay lacag lahayd oo iyadana uu lacag ka qaadanayay iyo waxaas aad looma sii faahfaahin, laakiin wuxuu bartay baa layidhi gabadh kale. Gabadhii kale markuu bartay, uu cabaar malaha la sheekaysanayay, buu si fiican buu dee calaaqaad wanaagsan buu la yeelan waayo. Waxay dareentay gabadhii kale marka inuuna ninkani si fiican inuuna rabin bay dareentay. Calaa kulli xaal, ninkii ahaa Cimaad saaxiibkii ayay marka u tagtay. Cimaad saaxiibkii bay waxyaalo fara badan oo ninkan iyo noloshiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu sameeyey, waxyaalo badan oo isaga khuseeyay kasoo ogaatay. Wixii markay kasoo ogaatay baa waxay wacday marka gabadhii. Wax walbay soo ogaatay dee, gabadhan uu la sheekaysto, uu lacagta ka qaato, inuuna rabin, inuu lacagun ka guranayo, inuu doonayn inuu guursado, xaas iyo caruur inay Urdun u joogaan, wax walba, lacagtii xataa uu ka qaatay inuu eheladiisa baro u dirsaday, wixii oo dhan bay soo ogaatay gabadhii. Markay dareentay Cimaad inuuna iyada doonayn ee iyaduna ay rabto ay daba socoto, markii horena uu isaguna rabay laakiin hadda uu nacay, bay waxay aaday gabadhii ahayd Monica bay wacday. Monicadii intay nambarkeedii soo heshay bay wax walba u sheegtay, in iyada lagu danaysanayo, inuuna ninkani rabin, inuu iska daba soconayo, wixii oo dhan. Midda kale, xilligaas warka loo sheegayo Monicada waa xili ay dareentay ninkii ahaa Cimaad inuuna sidiisii hore ahayn, marmar inuuna taleefonka mar walba ka qabanaynin, marmarka qaar markuu guriga yimaado oo kale inuu hadduu rabo iska maqnaanayo, iska soo daahayo, inuu yacni wuxuu rabo iska samaynayo, sidii hore uuna ugu dhaganuglayn. Markay gabadhii warkii loo sheegay, waxyaalo badan oo daliil ahna waa la tusay, yani xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waxyaalo cadaymo ahaa la tusay oo ay ku qanacdo inuu ninkan reer leeyahay oo uu been u sheegay intaasoo sano. 2 sano bay marka xilligaas isla sheekaystaan iyo wax la jira isdaba socdaan oo lacag ninkan gabadha uu ka cuno, waa 2 sano iyo wax la jira. Gabadhii marka waxay isku dayday inay ninkan iyo xaqiiqooyinkiisa wax ka raadisay, soo ogaato. Ninkii kow maqaayadiisa ay isku barteen ee ay is yaqaaneen, ninkan Cimaad habay u tagtaa maalin walba. Cimaad iiga waran, gabdho kale miyuu yaqaanaa, gabdho kale muuse la socdaa, Cimaad bal wax iiga sheeg. Ninkii wuxuu ku yidhi anigu marka Cimaad inuu Cimaad yahay unbaa aqaanayo meesha yimaadee, qofkuu la socday iyo noloshiisa iyo waxaas waxba kama garanayo, reer miyuu leeyahay? Wuxuu yidhi ma ogey. Waxay tiri haddaad aragtid Cimaado ama qof la socdaa ama Cimaado halkan gabadh la imanay ama aad wax ka soo ogaatid noloshiisa, ii sheeg bay tiri. Wixii aad noloshiisa kasoo ogaato. Wuxuu yidhi anu qof waxaan ahay shaqaysanaya, meheraday u furan tahay, ganacsanaya, shaqo iyo hawlahayga adduunkan ku faafsanahaya, Cimaad iyo waxaanad maalayacnayd ka sheekeynaysa ma garanayo. Wuxuu ku yidhi iga raali noqon, mar dambana ha igu soo noqonin. Waxay u tagtay haddana kii isaga saaxiibkii ahaa. Saaxiibkii bay wax soo weydiisay. Waxay meel kasta meel shub maray maalinba way ka daba martaa si ay wax uga soo ogaato. Yani waxay is leedahay bal waxaan la sheegayo inuu run yahay in kala soo ogow.
Cimaad qofku maalin la fadhiistay, meheradu maalin wax ka cunay, meeshuu tegay 24-ka sac way wici, way daba socon, meeshuu maroo dhan bay mari. Saaxiibkii bay bilowday markii dambena inay daba socoto saaxiibkii, bal inay aragto saaxiibkii oo Cimaad la kulmaya. Cimaad iyo saaxiibkii meeshay ku kulmayaan, bal inay gabdho joogaan iyo inay dumar kala joogaan. Iyo say gabadhii marna Cimaad u daba socotay, marna saaxiibkii u daba socotay, dee waxay noqotay qof oo yacni sida qof waalan oo kale, waale u dhow, wax waalan camal bayba noqotay. Way ku khafiiftay Cimaadkii. Cimaadkii waxay gabadhii ku khafiifsanaataba say wax usoo dhegadhegaynaysay, dadka wax usoo weydiinaysay, warkii loo sheegay wixii oo dhan bay isu gegeysatay. Waxay ogaatay xaqiiqadii inuu ninkani xaas iyo caruur leeyahay, inuu guursadana uuna doonayn, lacaguuna uu ka qaadanayo. Aabihii iyo hooyadii sidoo kale waxay ogaatay inay beri hore dhinteenba. Markuu lacagta ka qaadanayay uu lahaa hooyadii baa xanuunsanaysa, aabahay baa xanuunsanaya, lacag aan u diraan rabaa, lacagta inuu ka qaadanayo uun iyada oo naagtiisa iyo carruurtiisa uu u dirsanayay, aabihii hooyaba inuuna lahayn. Gabadhii marka waxay soo wacday ninkii ahaa Cimaad. Wiilkii markaa Suuryaanka ahaa ee Cimaad ay saaxiibka ahaayeen, wiilkaas Suuryaanka magaciisa lama sheegin, wiilkii Suuryaanka ahaa ee Cimaad ay saaxiibka ahaayeen baa wuxuu yidhi waxay isagoo ila joogay soo wacday. Markay soo wacday bay marka waxay tiri waxaan u baahnay inaad guriga timaadid, si degdega iigu imow, iyadoo xanaaqsan. Isagiina wuu xanaaqay, wuxuu way isku buuqeen taleefanka dhexdiisii, wuu baxay isagii. Markuu baxay uu sii maqnaa buu yidhi muddo ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood baan wacay. Waxaan rabay buu yidhi inaan weydiiyo on idhaahdo war haye, maxaad la kulantay gabadhii, ma degtay, maxaa is dhahdeen? Wuxuu yidhi wuu iga qaban waayay taleefankii, farahan ka qaaday. Maalin labaadkii baan wacay, taleefankii wuu qaban waayay, waan iska daayay. Maalin saddexaadkiiba iyadii isoo wacday buu yidhi, Monica ahayd. Markay isoo wacdayba waxay igu tiri ii imow. Markaasaa waxaan ku yidhi haye, bal waan kuu imanaya, iiga waran adiga Cimaad, shalay waa isku dhacsanaydeen. Shalay maaha markaas, waa daraadoo kale xilligay isku dhacayaan. Waa isku dhacsanaydeene, ma heshiiseen Cimaad iyo waxaas intaa iska ilowdid, ii imow bay ku tiri, anaa rabaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Cimaad wuu tagaye, xaguu aaday? Wuu tagay, wuu tagay, khalaas raax bay igu tiri buu yidhi. Xaguu tegay? Meesha uu tagay waxay tiri iimuu sheegay. Marka waxaan isiri waxaa laga yaabaa intay isdagaaleen oo isku xanaaqeen oo calaaqaadkooda inuu halkaa ku dhamaado, dee ay isku afgarteen oo alaabtiisii gurtay, gurigii ka eriday, saasaa dhici karta. Wiilkii Suuryaanka wuxuu yidhi marka waan soo baxay, waxaan soo aaday Monica gurigeedii, albaabkii baan soo garaacay. Wuxuu yidhi albaabkii markay saas iiga furtay, saas hadda albaabkii markay u furtay, guriga dhan waxbaa kasoo uraya buu yidhi, ur iyadana bahal bay u eg tahay buu yidhi, waxay u eg tahay waxaan horarka ahee, maxay ahayd, waxyaabaha cabsi cabsida lagu matelo bayba u eg tahay. Wuxuu yidhi madaxeeda intuu saas noqday mankuush, timihii oo indhaha meelaha malaha indha kuul iyo wax make up bay marsanayd, say u ooyeysay indhihii dhanaa wejigii ka halaabay. Maryaha ay xiran tahay wuxuu yidhi waa wada dhiig, ayada dhan waa wada dhiig, guriga dhiig iyo balaaya kasoo uraysa. Albaabka markay saas u furto arkay shakligeedu say tahay iyo dhiigan dee ku qalafay ee kasoo uraya iyo dhiigga maryaheeda ku halaysan iyo madaxeeda sidii say u eg tahay. Wuxuu yidhi orod baan isku taataabtay, saas markaan u arkay waan cararay buu yidhi. Ani orod cagahan wax kada siduu u orday saldhigga boolisku tagay. Wuxuu yidhi gabadh halkaas degan oo Ruusiyaan oo la yidhahdo Monica oo saaxiibkay uu la sheekaysanayay inay dishay baan u malaynaya, iyadoo wada dhiigaan arkay, gurigeeda balaaya kasoo ureysay. Gurigii baa la yimiday, albaabkii baa lasoo garaacay, ma furayso. Albaabkii baa lasoo jebiyey, waa lasoo galay gurigii. Gurigii markii lasoo galay waxaa loo soo galay gabadhii oo fadhida fadhiga, sidaas gacmaha intay isu kor saaratay iska fadhida kuraasta dee fadhiga, saas albaabka marka loo soo galo meesha saalada istiqbaalka iska fadhida oo wada dhiiga, dhiig ku qalafay dee iyada iyo maryaheeda iyo madaxeeda iyo jidhkeeda siduu u egyahay qofka markii saas loo arka laga cabsanaya, shakli cabsi cabsi ah. Waxaa lagu dhici Cimaad aaway? Ma cararayso, isma waalayso. Xataa ninkani markuu intuu arkay uu cararay, inay cararto iskumay dayin. Waxaa lagu yihi aaway Cimaad? Waxay tiri wuxuu ku jiraa gudaha qolkaas, guduhu uu ku jiraa. Gudihii baa lasoo galay. Gudihii marka la galay baa la arkay dee nin meel qol oo halkan oo kale ah ku jiro, sariir intuu ku jiifo la dilay oo dhiiggii ka baxay sariirta, dhulka, guriga dhan, qolka dhan dee uu ka buuxo dhiig dee qalalay, daraad oo kale dishay. 2 beri buu markaa meyd yahay. Gabadhii waa lasoo qabtay, way faraxsan tahayba marka ninkan inay dishay way ku faraxsan tahay. Waxay leedahay waan ku faraxsanahay inaan dilay Cimaad, anuu ikhiyaami miya, anuu aniga ooba aabbahay iyo qoyskayga iyo meesha aan ka imid iyo meesha aan kasoo jeeda laga boqo yuuba isku day miya intuu ikhiyaamo oo lacag iga qaato, lacag iga cuno, naaga igu dul shukaansado, isagoo naag leh uu igu yidhahda naag ma lihi. Haa, istaahilkiisaan mariyey, waan dilay, kow baan ka siiyey.
Haa, waan ku faraxsanahay inaan dilay, waan ku faraxsan, sida wax waalan camal bay u hadlaysaa. Waan ku faraxsanahay inaan dilay bay leedahay. Marka waxaa la geeyey saldhiggii, waxaa lagu yiri marka bal nooga sheekay sidii aad ninka u dishay iyo sababtii aad ninka u dishay. Sababtii way ka sheekaysay, waxay tiri dee intaasoo lacagu iga cunay, intaasoo sanaan isdaba soconay, 2 sana iyo wax la jira. Xilligaa ninka ay dilayso Monica waa 2016-kii, 2013-kii sheekadooda soo bilaabatay dhammaadkeedii. Marka 2 saniyo waxay tiri wax la jira buu waqti iga dhuminayay, lacagtaydii oo dhan buu iga cunay, marba gaari baan u iibinayay, marba shay qaaliya, marba saacadda soo baxda, taleefanka soo baxa, dharka soo baxa, maarkaad iyo meelo uuna weligiiba tagin dee uuna xataa ku riyoonin baan intaan geeyan 24-ka saac wax uga iibinayay. Waxaasoo dhan waxaan u siinay inuu i guursadaan rabay bay tahay, inuu odaygayga noqdo, isaguna inuu igu danaystuu rabay. Anuu marka intuu igu danaystuu lacagtayda cunuu iska tegi miya ma dhacaysay tiri, kow inaan ka siiyo waayo. La-anna waxay tiri hadduu ani aan lahaan waayey qof kaloo qayrkay ah maba lahaanayaba. Waa min alxubi maa qatal unbaa maqli jiray, min alxubi maa qatal shiyoo qisa weeyaan boolaa. Waxay tiri haddaan anuu lahaan waayey oo ani yacni uu i guursan waayey, odaygaygu uu noqon waayey, qof kale maba lahaanayo, laatii hore usii lahaydee uu qabay walaa tu kale oo cusub. Gabadhii marka waa la maxkamadeeyey. Waxaa lagu yidhi sharax marka qofka uu dilo qof waa in la keenaa meeshii uu dilku ka dhacay, kadibna waa inuu matalaa qofkan sidii uu jariimada u geystay. Waxaa lagu yidhi matal bal hadda sidii aad jariimada u geysatay. Waxay tiri waan wacay, wuu yimid. Markuu yimid baa waxaan ku idhi waxaan ogaaday inaad tahay qof xun, waad ikhaa'imaysaa, xaasi carruur baad leedahay, waxaan rabaa calaaqaadkeenu inuu halkaa ku go'o. Waxaasaan waxay tiri ku iri taleefonkan kaga iri. Wuu xanaaqay, wuu qayliyey, waa saaxiibkii marka uu leeyahay intay isku buuqeen buu iga tegay. Kadib buu ii yimid. Markuu ii yimid buu igu yidhi halkan soo fadhiiso, isdeji, shaydaanka iska naaryaa kugu yidhi ninkan inaag buu leeyahay, waxaas waa dad isku keendiraya, waa dad inaga xaasidiin inagu ah. Markaasa waxaan ku iri bay tiri baraanki baaban kugu sameynayayba, anigu waxaan ogaanayay markaan ku idhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samayso, qof xun baa ta, waad ikhaa'imaysaa, bal sida falcelintaadu ay noqoto baan doonayay inaan eego. Cid igu tiri Cimaad baa naag qaba iyo Cimaad baa ku khaa'imay, waxaas dhan ma jiraan, waxaas dhan ma jiraan, ma jiraan. Oo hadda wixii aad lahayd ma iska lahayd, ma iska kaftamaysa? Haa, waan iska kaftamay. Niyaddu dee iska yiri alxamdulilah hadday iska kaftamaysa inay i ogaatay baan u malaynayay. Bas waxay tiri marka waan heshiinay. Markaan heshiinay waxaan ku kuusoo samaynaya cabitaan baan inoo soo samaynayaa. Waayahay, waxay tiri jikadaan galay, cabitaan baan soo sameeyay. Cabitaankii ay usoo samaynaysay bay waxay kusoo dartay marka wax lagu daroogoonayo, lagu seexanayo, lagu hurdayo. Cabitaankii bay u keentay, wuu cabay, wuu seexday. Marka meeshan marka cabitaanka lagu cabayo ma waxay ahayd fadhiga mise qolka ay ku dishay bay ahayd, saas loo sii kala sharxin. Laakiin cabitaankii buu cabay. Cabitaankii markuu cabay wuu seexday. Seexadee wuxuu seexday seexad oo suuxdin camala, sida qof kooma ku jiro kale. Mindi dheer oo dee mindidii markii la helay waaba la yaabay, mindida dadka kawaanada ka shaqeeya ay isticmaalaan ah, macquul inay isaga dartii usoo iibsatay. Mindidana gurigay sii taalay bay tiri, laakiin dee meel kawaan ah moyn meel xaafado caadiya mindidaas oo kale maba ooli kartaa la. Mindi dheer oo saa'id u dheer bay soo qaadatay. Waxay tiri mindidin bay lasoo dul istaagtay dee isagoo hurda, caloosha ka geli, laabta ka geli, meelahan xablulwariidyada kaga jar, gacmaha meelahan halbowlayaasha laga dhiig baxa kaga jar, meel kasto islahayd wuu ka dhiig baxayaa bay kaga jirtay. Marka waxaa lagu yiri markaad mindida gelgelinaysa ninkeed dilaysay ma toosin miyaa? Waxay tiri inuu toosu isku dayday xanuun daran markuu dareemay, laakiin maadaamuu daroogaysnaa inuu dhaqdhaqaaqo iyo inuu isdifaaci iyo waxaas way u suurtagali weyday. Beero dhaqdhaqaaqay xanuunka markuu dareemay, laakiin dee dhaqdhaqaaq uu ama soo fadhiisan karo ama kici karo ama wax iska qaban karo ma ahayn. Kow unbaan ka siiyey bay dhahday. Markaan dilay ee naftu kasii baxaysay baan marka waxay tiri aan sidaas u fiirinayo, waan dhoolla cadaynayo, waan eegayay, waxaan lahaa haa, waad qurux badan tahay, saa'idna waan kuu jeclahay, haddaan anu ku yeelan waayo, ku calfan waayey, cid kale kuma calfanayso, iska dhimo, aakhiro unbaad aadi kartaa, laakiin qof adduunyada ku nool kuma calfanayo haddaan anigu ku calfan waayo, saasaan lahaa. Kadib waxay tiri meydkiisii baan soo qaaday markuu dhintay, sida qof fadhiyo kale baan waxay tiri saas usoo fadhiisiyey, gacmihiisii baan sidaas isu dabamariyey, waan fadhiisiyey sariirta korkeeda, dee malaha waxbay dhabarka kaga soo tiirtiirisay. Markaan fadhiisiyey baan jikada galay, waxaan soo kariyey bay tiri cunto, waxaan u keenay cabitaan, wax walbaan u keenay.
Sariirta korkeedan aniga isaga cunto ku cunayn, see isagu cunto u cunay marka wuuba dhintay, waaba meyde. Macnaha cuntada ana waan cunayay, isagana afkaan u gelgelin, saasay afka ugu saarsaaraysa, macnaha haa, cuntada ila cun, cuntadii u dambeysay, waan ismacasalaamaynaynaa, waad dhimanaysaa, waad dhimatay, aakharaad u socota. Waxaasoo kale markay ka sheekaysay, waxaa la yidhi gabadhan waxaa macquula inay waalan tahayba oo maskaxdeedu ayna dhammaystirnayn. Dee qof qof dhintay cunto sii siinaya, oo qof dhintay maanta dhan marna fadhiisinaya, marna cunto ku ag cunaya. Gabadhii markii la baadhay, waxaa la ogaaday daqiiqadii ay dembiga geysanaysay maskaxdeedu inay si ahayd oo wax ka qaldanaayeenba, oyna si qof miyir qabo maskaxdiisu degan tahay 100% ayna ahayn. Laakiin si kastoy ahaataba, waxaa la waa qof miyir qaba oo qof xanuun nafsiga qaba weeyaan lama odhan karo. Waxay samaysayna way og tahay. Waa qof yacni maskaxdeedu waxyaabaha ay samaynayso, jidhkeedu wuxuu samaynayo oo dhan ay maskaxdeedu maamulayso, iska warqabto waayo, tasarufaadkeedu dhanna mas'uulka ah. Gabadhii maxkamad baa la geeyey. Maxkamad markii la geeyey, waxaa lagu xukumay 15 sano iyo inay bixiso 200,000 oo lacagta Imaaraadka ah oo la siinayo ninkii Cimaad ahaa reerkiisa. Dee 15 sano laakiin way yartahay, soo maaha? Ma aqaan sababta loogu xukumi waayo, ama xabsi daa'in cimrigaha ku furta ah, ama loogu xukumi waayo dil, ma garanayo. Waxaa lagu xukumay 15 sano iyo 200,000 oo lacagta Imaaraadka inay bixiso. Kadib haddana dee looyaro ilan qabsanaysaa, intaasoo kunoo looyar iyo intaasoo boqoloo looyar baa u doodaysay. Waa qof iyaduna hanti ay haysato, aabaheedna dee waaba dadka ugu taajirsan waddanka Ruusiya uu ka mid yahay. Markii kiisku uu soo baxay ee baadhitaanka la waday, baa la ogaaday gabadhan inuu dhalay oday maafiyano, maafiyada Ruushka oo dhan ugu weyno hantiila. Waxaas gadaal bay kasoo baxeen, markii hore laakiin cidna may ogeyn. Gabadhii looyaro badan maadaamay qabsatay, markii koowaad waxaa lagu xukumay 200,000 iyo 10 sano, 15 sano. Racfaane iyo wax sidii loogu qaadqaadayay abiil yacni, haddana waxaa lagu xukumay 10 sano iyo 200,000 inay bixiso iyo 10 sano. Marka ma 10kii sanaa lagu xukumay mise 15kii sanaa lagu xukumay? Labadaas mid baa lagu xukumay baa la yidhi. Haddii lagu xukumay 10kii sano 2006dii, dee haddii lagu xukumay 10 sano, hal sano kadib ay xabsiga kasoo baxaysaa, sooma? Oy waddankeedii aadaysaa. 200,000na way bixisay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay 10 sano. Laakiin qof qof dilay oo weliba kas u dilay, sidii uu u dilayna matalay, haddana ku faraxsanba inuu qof dilay, ma garanayo sababta loogu xukumi waayo dil. Mise Imaaraadku dil mabala horta miya? Ma garanayo wallahi. Laakiin almuhim, gabadhii waxaa lagu xukumay 10 sano iyo 200,000 oo lacagta waddankaasi inay bixiso. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaaha awooddalan ka magangelaynaa gafkeena iyo geerideena inuuna kulminin. Qofku insaankii waxaa wanaagsan hadduu qof islaam yahay, dee uu iimaan leh, inuu inkastoo qof walba meeshuu Ilaahay u qoray uu ku dhimanayo, oo khaatimo xumo hadday kuu qoran tahay aad ku dhimanaysidun, Ilaahay naguma dilee. Khaatimo wanaag qofka ay u qoran tahayna, hadduu dembi walba geli jiro, wax walba qasi jiray, xilliga dhimashadiisu soo dhawaato uu toosayo, hagaagayo, ileen khaatimo wanaag baa u qoranay. Haddana waxaa wanaagsan dee qofka islaamka ihi isma oga goorta uu dhimanayo, isma oga wadku intuu usoo jiro, isma oga saacadiisu markay dhammaanayso, ismana oga dee inta daqiiquu adduunka sii joogay, inta maalmood iyo inta sanuu sii joogay, ismana oga meeshuu ku dhimanayo iyo goortuu ku dhimanayo iyo qaabka uu u dhimanayo midna. Saas darteed waxaa wanaagsan qofku marka intuu jaaniska haystuu caafimaadka qabuu nool yahay inuu si hagaagsan oo toosan uu u dhaqmo, si dee markuu dhimanayo uu meel hagaagsan isagoo marayo uu ugu dhinto. Maalin dhaweyd mar kalena inaan idiin sheegay baan u malaynayaa, wiil Caraba, wiilal dhalinyaro ahoo Carab aha waxay galeen shil. Wiil hadda wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa wuxuu ku calaacalay markuu dhimanayay: "Ilaahow ha i dilin anoon tukanin, Ilaahow ha i dilin anoon tukanin, salaadii baan ka tegay." Yani salaad muu tukan jirin, taariku salaad buu ahaa. Markuu intuu shilkii galay, uu burburay, uu sakaraad yahay, uu is arkay inuu dhimanayo, wuxuu Ilaahay ka tuugaya: "Ilaahayow, intaan hal mar uun tukanaya, bal nafta ii yarkaada, ha i dilini." Ma ajal soo dhammaatay baa Ilaahow ii kaadi ku istaagaysa. Marka waxaa wanaagsan marka qofka islaamka inuu markiisa horeba si wanaagsan u dhaqmo, meel wanaagsanna uu maro, waxyaabaha dee gafka iyo qaladaadkana uu iska ilaaliyo. Laana waxaa dhici kartoo macquula adoo meel xun taagan inaad meeshaa xun ku dhimatid. Haddaad meel xun xun ka meel xun inaad marmartid haddaad badisid, oo meelaha xunxuneed marmaraysid aad badbadisidood si xun u socotid, si xun u socde si xun buu u dhintaabay Soomaalidu ku mahmahdaay. Waxaa macquula dee inaad adoo meel xun taagan naftu ay kaa baxayso. Qof kastoo islaam ahna xilliga lasoo bixinayo maalinka yoomalqiyaame, meeshii uu ku dhintay iyo qaabkii uu u dhintay iyo wixii uu ku dhintay unbaa lagu soo bixinayaa. Bal ka waran marka haddaad dhimatid adoo salaad tukanaya, Ilaah khaatimada khayr noogu khatim. Adoo gurigaaga iska jooga qur-aan akhrisanaya, Adoo jidka maraya oo iska wardiyaya, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, rabbi yasir lii amri, adoo loo jidka iska maraya oo iska wardiyayo, Ilaahay dikrigiisa carabkaaga ku haya, haddaad dhimato ka waran? Adoo gaadhigaaga wato ama Qur-aan akhrinaya ama Qur-aan dhegaysanaya ama dee iska wardiyayo, dikri carabkaaga ku haya, haddaad dhimato ka waran? Soo wax wanaagsan ma aha? Adoo gurigaaga iska joogaad dhiman kartaa, adoo jidka marayaad dhiman kartaa, adoo gaadhigaaga wataad dhiman kartaa, adoo diyaarad saaran baad dhiman kartaa. Marka haddii dee mar walba aad ahayd qof wanaagsan, xataa dadka wanaagsan, culimadu waxay sheegaan dadka wanaagsan markuu sakaraadku kusoo boodo, xataa sikadiisoo shil ah hadday ku dhimanayaan, inuu qofku markaaba shahaadada uu haleelayo, sababtoo ah markiisii hore uu caafimaadka qabay uu noolaa, carabkiisa maxaa u badnaa? Ashahaadada, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, Allahu akbar, alxamdulilah, subxaan Allah, afkiisay u badnayd. Sahal bay u noqonaysaa marka inuu ashahaato. Laakiin markiisa horeba qofku hadduu ama hees uun dhegaysto, ama meelaha markuu marayo uu iska hadhadlo, ama uu iska aamusnaado, ama uu wax xunuun sameeyo, ama meel xunuun uu taagnaado, xataa ashahaado haddii la dhaho hareeraha inta laga soo istaaga lagu adimo ashahaado, ma ashahaadanayo. Soomaydaan arag in badan dad dhimanayo laleeyahay ashahaadoon ashahaadan karayn? Ashahaadaduba amar Ilaahay ba qofka afkiisa kaga soo baxdaa. Ilaahay ereygeena noogu dambeeya ha nooga dhiga, aamiin dhaha. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana dee subscribe. 200,000 baan gaadhi rabnaa, ma garateen? 200,000 markayaynaan ku dhex rafanine, intaan gaadhna aan ka dhex baxno durba, insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, sidaad codsiyadeeda u yeeshaan, eed ii maqashaan, eed ii ixtiraamtaan, horta waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Shukran lakum jasiila shukr min kulli qalbi. Waan idin mahad celinaya asxaabteeda qaaliga, ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf baad agteyda ku leedihiin oo madaxaad ii saaran tihiin. Subscribe-ka channelka marka ku badiya haddaad nagu cusub tihiin. Haddaad hore noola sii joogteen, videoga share gareeya, like-na saara, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo. Commentiyadiina faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid a sheekadii shalay oo kale, Cabdibaasid hooyadii inay noolayd commentigiina ka dhex ogaaday, in la soo dhaweeyey oo Suuriya lagu qaabilay, waxaasoo dhan commentigiina ka dhex ogaaday. Commentiga marka khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idin leeyahay Ilaaha awoodda leh sharaf iyo karaamo korkiina ha dhigo, iyo nicmo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego, inkastoo maanta aan u malaynaya 2 inay tahay, in lagu jiro oo ay bilaabatay bishii Rajab. Rajab waxay ka mid tahay bilaha barakaysan ee Ilaahay uu doortay, bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay Rajab. Waa inaan la isdulmiin, waa inaad qofna xamanin, aflagaadaynin afkaaga iyo adinkaagaba. Dadka islaamkii bilahan xurmada leh inta lagu guda jiro waa inay ammaan ka helaan afkaaga iyo adinkaagaba. Inkastoo qofka muslimka mar walba ay wanaagsan tahay afkiisa iyo adinkiisa in ammaan laga helo, haddana khaasatan bilihii xurmada lahaa baan hadda ku jirnaa. Sidoo kale aan isxasuusino bishii soon inay ka dhiman tahay bil iyo maalmo oo kaliya, dee bil iyo bishan bilatay unbaa ka dhiman. Rajab, Shacbaan, Ilaahay inagu gaadhsiiye Rajab iyo Shacbaanba nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay ha noo barakeeyo. Rabadaanna Ilaahay khayr iyo barakeeyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo. Haddaad nala soo bilaabto halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca salaama.